Markii afraad ilaa iyo Oktoobartii hore ayay noqonaysaa ee maamulka dhiigyacabka taageersan ee dalka Maraykanka ee Joe Biden uu codka diidmada qayaxan oo ku yuryuriyo kol kale xalka loo raadinayo xabad joojinta dadka reer Qasa ee gaaguntirka dhibaatada iyo isirsafaynta uu ku hayo Netanyahu. Sida cadna dowladaha kale oo dhan ayaa u muuqda inay ka safteen Maraykanka, islamarkaana ay raaceen kolkii ugu horreysay xalka loo raadinayo dadka reer Falastiin ee la rabo in lagu samato bixiyo inta ka hadhay. Madaxweynaha sii dhacaya ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale ceeb lasii galbaday kadib markii qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku yuryuriyey diidmada qayaxan ee loo yaqaano the veto. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warware inaad ku maqli doontaan fahamka colaadda iyo cidda wada ee magaalada Qasa oo kol kale banaanka usoo baxday kadib markii ay iscadeeyeen laba wajiilayaasha caddaanka ee reer galbeedka ee Maraykanka uu hogaaminayo, kuwaasoo iska caddahay kol kale in siyaasiyiinta dhiigga ku fooldhaqday ee Maraykanku ay qayb ka yihiin xasuuqa ba'an ee lagu hayo dadka reer Falastiin. Magaca xasuuqa Joe Biden waa mid ka mid ah naanasyada uu la tegi doono duqa 82 jirka hadeerta noqonaya dalka Maraykanka. Dad badani magacaas ayay ugu yeedhaan, islamarkaana ay ku nuuxnuuxsanayeen. Marka uu yimaado fagaarayaashana waxaa la arkayay dhalinyaro caddaan oo Maraykan ah oo markaasi ugu wacaya naanaysta xasuuqa Joe. Taasi waa waxyaalaha muujinaya mar mar ka dambaysa ficiladiisa foosha xun ee uu doonayo inuu ka hor istaago in nabad iyo naruuro uun loo raadiyo dadka reer Falastiin. Dhaqamada uu sameeyey waa kuwo taariikhda dalka Maraykanka oo dhan si kale u xariiqay. Inta badan Maraykanka uu ka qayb qaadan jiray duulaamo iyo dagaallo uu si toosa u dumo, laakiinse marka ay noqoto inuu waddan kale ku taageero in ay gabadfallo noocan oo kale sameeyaan, waxay dadku ku tilmaameen inay noqon doonto taariikhda markii ugu horreysay ee ugu ballaadhneed. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku xataa sababihii geliyey dagaalkii labaad ee dunida, marka laga reebo in Jabaanku ayaga ay soo gardaraysteen oo ay weerarka kusoo qaadeen dhinaca xeebaha galbeed ee Maraykanka, haddana waxaa la yidhahdaa waxa ugu weynay markaasi uu Maraykanku uu doonayay waxay ahayd inuu doonayay inuu yidhaahdo dunida si loo badbaadiyo oo ilbaxnimada loo badbaadiyo, dadkuna aysan dib isku gumaysan, isku adoonsan, dib laysku kufsan, waxaan doonaynaa inaan Jarmalka falliwaaladiisa joojino. Sidaa daraaddeed ayaa ciidamada maalintii uu hogaaminayay Eisenhower loogu qudbeeyey markii ay kasoo ambabaxayeen badda Atlantiga qeybteeda magaalada New York, halkaasoo ciidankii ugu badnaa laga soo saarayay maraakiibta maalinta dagaalka. Maraykanku ilbaxnimada xuquuqda insaanka ayuu difaacaya. Waa markii ugu horreysay ee la maqlo 1900 iyo waxay ahayd afartamaadkii iyo dhammaadka soddomaadkii. Intaa wixii ka dameeyey Maraykanku wuxuu isugu yeedhay ilaaliyaha ugu weyn ee xuquuqul insaanka iyo weliba inuu u doodo, ayadoo xitaa mararka qaarkood iyagu ay dhiig ku falxalanayeen. Dagaalkii Vietnam, dagaaladii Waqooyiga Kuuriya ama Kuuriyooyinka, dagaaladii Bariga Dhexe ee dagaalkii koowaad ee Khaliijka loo yaqaanay, kii labaad ee Khaliijka, dagaalkii Afghanistan, weeraradii uu Soomaaliya ka geystay, intuba waxa ay ahaayeen Maraykanku inuu ku andacoo jiray rayidka lama dagaalamano ee dad aanu hayno iyo bacsi kooxa argagixisaha keliya ayaanu ku jirna. Arrimaha noocaas oo dhan waxay beenoobeen ama beenisay waxa lagu sameynaya Falastiin. Laba wajiilnimaduna waxay bilaabatay mar mar ka dambaysa in la fahmo wuxuun loo arki karaayo in dadka aadanahu inaysan isku mid ka ahayn marka la joogo misqaxyada iyo maamulada dalalka reer galbeedka. Sidan oo kale markii afraad ayaa codka diidmada qayaxan the veto uu duldhigay madaxweynaha dalka Maraykanku, islamarkaana uu hor istaagay qaraarka Golaha Ammaanka ee inta badan dalalka intooda kale oo dhan isku raaceen. 15 dal ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xubna ka ah. 10 waa lasoo doortaa oo waxaa loo yaqaanaa kuwa xilkoodu uu meertada yahay. Aashanna waxaa loo yaqaanaa kuwa regliga, waxaana loo arkaa shantii dal ee iyagu dagaalkii labaad ee dunida ku guuleystay. Si kale marka loo dhigo, Maraykanka oo dagaalkii labaad ee dunida isagu hogaaminayay kuwii guuleystay, waxaa muuqatay in wadamadii kale uu xoreynayay uu wax ka siiyey arrinta, sida dalalka Shiinaha, dalka loo yaqaano Britania oo iyaguna ka mid ah wadamadii uu khalkhalka geliyey ninkii loo yaqaanay Hitler, iyo sidoo kale wadankii la haystay ee dalka Faransiiska iyo dalal kale oo iyagana lagu maamuusay, halka wadanka labaad ee dagaalka ku guuleystay oo ahaa Midowgii Soviet ee Ruushka isaguna codka didmada qayaxan uu leeyahay. 14-kaa dal oo xataa uu ku jiro Ingiriiska, Faransiiska oo xulufo la ah Maraykanka, waxa ay raaceen sida iska cad, islamarkaana ay la safteen in xabadda laga joojiyo dadka reer Falastiin muddada 14-ka bilood hadeerta ku siqaysa lagu hayo, laguna dhibaabeenayo, loona badiyey dadkoodii geeri, dhulkoodiina la baabiyey. Sidoo kale lagu sameynayo waxa loo yaqaano isirsafaynta, gaaguntirka iyo qoys qoys marinta, oo loola jeedo in meesha laga saaro jiilal dhan iyo reero dhan oo soo jireen oo dadkoodii oo dhiigooda laga tallaabsaday. Sida u muuqata haddaba, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay isku dayeen inay tan joojiyaan. Aynu si kale u dhigno, wadamadan sidan hadeerta codaynta oo dhan u baasgareeyey una ogolaaday waxay u eeg tahay mid ay dowladda dalka Maraykanku kol kale ay jilbaha dhulka ugu xidhay nabad halkaasi kasoo jiijiila. Tani waa wejiga dhabta ee munaafaqada feedantay. Bal xasuuso 6dii bilood ee ugu dambeysay wararkii aynu sheeganay wuxuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo dunida u sheegaya: waxaan gobolka ugu meereysanayaa xabad joojin ayaan raadinaya.
Laakiinse inagu mar walba markaynu warka idiin sheegno waxaa idinku daranay xabad joojin ma raadinaya ninkani, shaqadiisuna maaha inuu xabad joojin u dadaalayo isla markaana ducduucayo, ee shaqadiisa dhabta ay waxaa weeye in xabaddu inay sii socoto, la gaarsiiyo gargaarka, hubka, saanada iyo ciidanka, tiknolojiyadda iyo warwaraynta lacagta iyo dhaqaalaha Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu ee midigta u janjeera ee markaasi xagjiriinta waaweyn ee wadaadada Yuhuudda ee halkaasi qabsaday si ay u silaayaan dadka reer Falastiin. Taasi waa sida dhabta ah ee qof walba oo xogogaala u muuqanaysay. Haatan wadamada codaynta oo dhan ka qayb qaatay waxaa ka mid ah wadamada Gabon, wadanka Ghana, Mozambique, Isku Taga Imaaraadka Carab, Albania, Brazil, Ecuador iyo Malta iyo Switzerland. Intaas oo dal bilihii intii lagu guda jiray October iyo December ee sanadkii hore waxay ka qayb qaateen codayntii xabad joojinadii tribeelka ee Maraykanku uu codka diidmada qayaxan uu duldhigay. Halka sida muuqatana wadamada maanta hadeerta jooga oo kale ah wadamada Algeria, Sierra Leone, Mozambique, South Korea, Japan, South Slovenia, Guyana, Ecuador, Malta iyo Switzerland ay isku dayeen iyaguna inay qaraarkii dambe ay markaasi ka qayb qaataan ee ugu dambeeyey, oo isla maanta haddana la dumiyey oo codka diidmada qayaxan la isku dultaagay, ayadoo Januaridan dambe Soomaaliya ay ka mid noqon doonto golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Maraykanku codka diidmada qayaxan waxa uu u isticmaalay sabab uu ku sheegay inuu qaraarku uu dhinac ka raran yahay, oo sida hadalka u dhigay, wuxuuna ku tilmaamay in qaraarku gebi ahaanba uu ahaa mid laga buuxiyey, ayuu yidhi, taageerada dadka Falastiin keliya, sidaa daraaddeedna aan loo asxaan falin Israa'iiliyiinta. Qaraarka waxa uu ahaa mid haddaba bini'aadanimo oo gargaar, wuxuuna ahaa in lagu qoro erey bixino noocan oo kale. Waxaa la qaraarka sida loo dhigay, bal waxyaalaha uu qoonsaday Maraykanku isagaa sheegi doonee, waxaa ku qoran dhammaan. Waxaa la yidhi xabad joojintu waa inay noqotaa mid gargaar oo noqota mid gebi ahaanba dhalisa xabad joojin rasmi iyo sii deyn dhammaan dadka la haysto ee la qabsaday bishii Oktoobar 7deedii, loona ogolaado hay-adaha gargaarka in ay si nabadgelyo leh ay u samata bixiyaan dadka u baahan gargaarka caafimaad ee laga soo daadgureynayo yalay Daanta Galbeed, Marinka Qase iyo Daanta Galbeed, sidoo kalena la ogolaado taasoo kale. Taasi waa sida keliya ee gebi ahaanba lagu badbaadi karo dadka, ayaa layidhi. Erayadan isla sidaas kama fogeen markii la isticmaalayay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 16keedii, markaas la doonayay xabadda iyadoo toddobaad 10 maalmood keliya socota in la joojiyo, laakiin codka diidmada qayaxan ayuu Maraykanku duldhiga. 18-ka Oktoobar qaraar kale ayaa la keenay oo Brazil keentay, codka diidmada qayaxan ayuu duldhiga. Marka ay noqoto Oktoobar 25keedii 2023, codka diidmada qayaxan ayaa waxaa duldhigay isla Maraykanka kadib markii Ruushka uu keenay. 25-kii Oktoobar 2023 qaraar kale ayaa la keenay, codka diidmada qayaxan ayuu duldhiga. Bishii November 15keedii 2023 qaraar kale ayaa waxaa keentay Malta, waxaana uu duldhigay codka diidmada qayaxan. 8-dii December 2023na qaraar kale ayuu duldhigay, kaasoo isagana uu baajiyey ka hor, halka qaraar kale oo la ansixiyey oo isagu laakiinse loo arki karayay inuu ahaa mid ka duwan kaas bishii February 2024-tii uu dib dowladda dalkaasi ay ka daba timid kadib markii Algeria ay ku dartay erayo uu ku tilmaamay inuu ka cadhooday Maraykanku. Qaraarkii ugu dambeeyey ee Maarso 5 iyo 22keedii 2024na Maraykanku isagana ma uusan baasgareynin, wuxuuna gebi ahaanba kasoo horjeestay in la keeno oo marka hore isagoo miiska lasoo saaro, wuxuuna ku dilay isla marka intuusan soo gaadhin miiska, isla intuusan miiska soo gaadhin, waxaana dhammaan wadamada oo dhan ay ishortaageen. Qaraar kale ayaa isagana mar kale la keenay, laakiin codka diidmada qayaxan waxaa duldhigay dalalka Shiinaha iyo Ruushka, waxayna diideen in qaraarka uu soo qoray dowladda Maraykanku isla markaana say doonto ay ka yeeshay. Maraykanka ayaana ku eedeeyeen in uu doonayo inuu isagu wixiisa dadka marsiiyo, waxa kalena uu diido. Abriil 15keediina waxaa soo bandhigtay dowladda dalka Algeria qaraar kale, kaasoo gebi ahaanba loo ogolaanayay in dadka reer Falastiin ay dowladnimadoodu ay xubin buuxda ka hesho golaha Qaramada Midoobay, kadib markii golaha guud lagu soo daray. Dabadeedna waxaa u codeeyey 12 dal, hase yeeshee waxa ay ka codeeyey oo diiday dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, UK, Switzerland iyo Maraykanka oo isagoo codka diidmada qayaxan duldhigay, maadaama 12 cod oo kale uu haystay. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ma aysan sheegin sababta ay u diiday xubinimada dadka reer Falastiin ee dowladnimadooda, laakiinse waxaa loo kasay uun maadaama jacaylo aada xooggan iyo caashaq ay isku hayaan nidaamka sanuuniyadda. Juun 10keedii 2024 qaraar ayaa la ansixiyey, hase yeeshee dowladda dalka Maraykanka ayaa qaraarkaasi ku tilmaantay inuu ahaa midaysan ku khasbanayn Israa'iil in ay gebi ahaanba ay adeecdo. Dhowr dal oo kale ayaa markii dambe ayaguna dib uga weecday. Sida muuqatana Israa'iil waxaa marmar ka dambaysa lasii wadaa qorshayaal aad iyo aad u fool xun oo ay sii wado. Haatan qaraarkan ay soo saartay dowladda dalkaasi, waxaa haatan qaraarkan ay diiday ee codka dibna qaxeen dul saartay dowladda Maraykanku waxaa iska kaashaday 10 dal oo kale ah Algeria, Sierra Leone, Mozambique, Koonfurta Korea, Japan, Slovenia, Guyana, Ecuador, Malta iyo Switzerland. Marka laga reebo dalalka Algeria, Iyo dalka Mozambique. Inta kale oo dhan waa xulufada Maraykanka. Haddana Maraykanku kamuusan xishoonin ee codka diidmada qayaxan iyo duldhigay, ayadoo afarta dal ee kale ayaguna ay taageereen, ee sida Chinaha, UK, France, Russia iyaguna ay taageereen ee codka diidmada qayaxan leh. Maraykanku mar walba waxa uu sameynayaa khaladaad aada u waaweyn oo masiiri ah. Mid ka mid a dowladaha ilaa haddeerto arrintan aada u cambaareeyey waa dowladda dalkaasi Iiraan, waxayna ku tilmaantay in codkan diidmada qayaxan ee uu maanta uu duldhigay qaraarka ay la mid tahay in uu mar kale shati the license uu u siiyey Israa'iil inay xasuuqdo Falastiin.